Allaha u naxariistay, waxaa maanta ku geeriyooday magaalada Hargeysa Jiif Caaqil Shucayb Cabdi Jaamac oo ka mid ahaa cuqaasha ah dalkani uu leeyahay. Jiif Caaqil Shucayb Cabdi Jaamac waxaa lagu aasay xabaalaha Masallaha ee magaaladan Hargeysa. Aaska marxuumka waxaa ka qayb galay wasiiro uu ka mid ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Ciise Kayd, wasiirka wasaaradda beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdilqaadir Warsame, gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro, gudoomiyaha rugta ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland Jamaal Caydiid Ibraahim, Waas Axmed iyo salaadiyiin, cuqaal iyo dadweyne aada u tiro badan. Mas-uuliyiintaasi waxa ay tacsi u direen qoyskii, eheladii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay marxuumkaasi aaska qaran loogu sameeyey masallaha magaalada Hargeysa, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaahay halkan uga baryayaa in jannadiisa Firdowsa uu ka waraabiyo Jiif Caaqil Shucayb. Dhammaanteenna aynu saamaxno una ducayno, dhammaanteenna samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo. Jiifku wuxuu ahaa nin magac leh, taariikh leh, aad dadkao dhan u yaqaanaan. Marka Ilaahay waxaan rajeynayaa in jannadiisa Firdowsa uu ka waraabiyo, innagana dhammaanteen uu inooga daba naxariisto.
Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun, ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Marka hore waxaanu ka tacsiyadaynaynaa qaranka Somaliland oo dhan, qoyskii, eheladii, carruurtiisii Shucayb, Jiif Caaqil Shucayb Cabdi Jaamac Tarabi, oo aan uga tacsiyadaynayno geerida naxdinta leh ee maxayde mowtul qafla ahayd ee ku soo booday. Wakhtigiisii buu qaatay, manuu dhaafayn oo Ilaahay baa ugu talagalay. Marna lama soo hordhigi karo, lamana qadimi karo, lamana akhri karo. Ilaahay u naxariisto. Ergaanu nahay, erge Islaam baanu nahay. Waxaanu ahaa jiif caaqilkii Somaliland ayuu ahaa. Aabbihii baa jiif caaqil ahaa, awowgii baa jiif caaqil ahaa. Jiif caaqiladii ugu horreeyey Somaliland buu ahaa ee wakhtigii Ingiriiska ayuu ka soo jeedaa. Jiif caaqilnimo fac weyn buu ka soo jeeday. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa cawad khayr qaba inuu Ilaahay naga siiyo. Halkii inooga baxayna jiif caaqil inankiisii ayaa naloo sheegayaa inuu maxayde la caleema saarayo, inuu Ilaahay ka dhigo kii lagu badhaadho ee noo beddela Shucayb.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Waxa dhacay waxaynu ku wada xukumannahay. Waxaa la yidhaahdaa geeridu waa xaqiiqda la dafirsan yahay. Waynu ognay inaynu wada dhimanayno, haddana nin waliba rajunbu iska sii qaba waad sii noolaanaysaa buu isleeyahy. Ilaahay Shacayb Allah u naxariisto, naxariista janna Allah ka waraabiyo, janno firdowsa Allah ha geeyo, qabriga Allah ha waasiciyo. Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto, ergaynu erge ergada Allah inaga aqbalo insha Allah. Waxaynu u rajaynaynaa qofka muuminka ah waxaa lagu gartaa dadkiisa. Intaasoo erge aynu ku nay, Ilaahay waxaynu erge uga nahay inuu naxariistiisa janno ku geeyo, in Ilaahay kelmadda suuban uu waafajiyo, Ilaahay qabriga u waasiciyo. Allah qabriga u nuur, qabrigiisa godgolada jannada ka mid Allah ka yeel. Ilaahay inana waynuu baahnay nooga daba naxariiso, annagana Allah nooga daba naxariiso, Allah annagana nooga daba naxariiso.
Caaqil Cabdi Caaqil Jaamac, sidaa la idiin sheegay, 60 sannadood in ka badan buu caaqil ahaa. Aabbihii baa caaqil ahaa, awowgii baa caaqil ahaa oo Ingiriis boqoray. Intaabana waxaa reer ka soo talinayey samaha ummaddana isku soo waday. Ilaahayna wuu siin doonaa ajarkeeda iyo aynu maanta u rajeynayno inuu ugu dambi dhaafo, inuu Ilaahay ugu dambi dhaafo. Aamiin dhaha. Ilaahay jannadaa ka waraabiyo, Ilaahay ha u naxariisto, dhammaanteenna Ilaahay sabir inaga siiyo.
وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Waa maalin Axada, bisha Oktoobarna ay tahay 1, 2023. Waxaynu joognaa geeridii Jiif Caaqil Shucayb, waana arrin kulli nafsin haysata amba cid walba maalintiisu iman doonta. Qof walba maalin buu leeyahay. Waa maalintii jiifka. Waynu saamaxaynaa, waxaynu leenahay saamaxnaakum.
Isagana Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qowlka suuban ku ilhaamiyo, in cadaabalqabriga Ilaahay ka ilaaliyo, in waxaasoo dadaa iskugu yimidoo waa tusaale qurux badan, waa tusaale fiican oo intaasoo qofkii qofka iskugu yimaadaan, meydka iskugu yimaada ay u duceeyaan, ciyaar maaha. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Ilaahay ciddii uu ka tegeyna subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan saadiqaha ka siiyo.
Waxaan halkan tacsi uga dirayaa geerida Jiif Caaqil marxuum Shucayb Cabdi Jaamac oo ahaa caaqilkaygii ka mid ahaa cuqaasha gobollada Togdheer iyo Maroodijeex ugu caasan. Waxaan ka tacsiynayaa ummadda iyo shacabkiisa uu caaqil ku geeriyooday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa kaloon ka tacsiynayaa cuqaasha gobollada Maroodijeex iyo Togdheer iyo wasaaradda arrimaha gudaha oo runtii tabi doonaa kaalintiisana ay adagtay sida loo helo cid buuxisa.
Raajicuun, kulli nafsi daaqatulmowt. Maanta waxaynu geeriisii aaskiisii joognaa jiif caaqilkii guud Shucayb Cabdi Jaamac. Waxaanu leenahay sakaraadka u dheefe, Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo. Ilaahay su'aalaha ha u fududeeyo.
Ilaahay jannadii ha geeya, aamiin dhah. Ilaahay jannadii ha geeya, aamiin dhah. Ilaahay aradkaanu ka ducaynaa, samada nooga aqbal. Aradkaanu ka ducaynaa, Ilaahay samada nooga aqbal. Ilaahayow jannadii gee. Ilaahayow in badan buu tasliix ka soo taliyayoo anigoo aan ninkayga intaa leegay ma ka hadlaya, anigoo aanan dhalan buu caaqi lahaa. 60 sannadood oo buuraa buu caaqi lahaa. 60-kaa sannadood baa tasliix buu ka soo talinayay. Xalay unbuu mowtalqafla ku soo booday. Ilaahay waxaanu uga baryaynaa inuu jannadii Raxmaan la geeyo.
Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Shucayb Cabdi Jaamac, jiif caaqil Shucayb, waanu tacsiyeynaynaa. Ilaahay jannad firdowsa Allah ha ka waraabiyo, jannadii firdowsa Allah ha ka waraabiyo. Jiif caaqil weyn ayuu ahaa oo noo tusaale ah. 12 sannadood ayaanu guddi ku wada jirnay, jaarna waanu hayn oo masaajid baanu ku wada tukan jirnay. Salaada makhrib iyo salaada cishaayi iyo tusbax kursi buu ku lahaa masaajidka xagga hore. Ilaahay waxaan uga baryayaa jannadii firdowsa iyo khayrkaa uu waafajiyeyba in maxaan ku dhahdayo jannadii firdowsa geeyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daaqiyatul mowt. Caaqil Shucayb Cabdi Jaamac Ilaahay jannada firdowsaa geeyo. Caaqil qiimo labu ahaa oo ka soo jeeday maaragtay madax dhaqameed ku soo abtirsaday, reerkana qiimo weyn kula buu ahaa, nin ehlo khayra buu ahaa. Waxaanu ka taxsanay ehelkii, aqaaribtii, dhammaan dadkoo dhan, Ilaahay Soomaaliya oo dhan waxaanu ka taxsanaynaa ninka caaqilka ah ee maaragtay inta badan maaragtay halganka waddanka iyo dadkaba maaragtay masaalaxa kula dhex jiray inuu Ilaahay jannada firdowsa geeyo, ehelkii aqaaribtiina samir iyo meelaha ka siiyo. Intaasaan ugu ducaynaynaa.
Ilaahay waxaanu ka baryay in jannadii firdowsa Ilaahay geeyo. Ninkaasi nin badan soo sheegay, tasliix ka soo talinaya buu ahaa, nin ehlu cibaadaa buu ahaa, ehlu diin buu ahaa. Isku guddi baana dhowr iyo toban sannadood ayaynu ku wada jirnay. Ilaahay waxaanu baryaynaa, Ilaahay aynu uga baryaynaa, ummadda oo dhan uga baryaynaa janno in Ilaahay naga waraabiyo giddigeed, isagana tii firdowsaybka Ilaahay u furo, godka god jannada Ilaahay uga dhigo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Jiif Caaqil Shucayb Cabdi Xasan waxaan Ilaahay uga baryan Ilaahay qabriga u nuuro, qabriga u waasiciyo, jannadiisa firdowsa Ilaahay ka waraabiyo.